Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada vlog yar. Vloganeeti waxaa isla aadeynaa dukaanka Lidlka, waxyaabaha Lidlka ka cusub iyo sidoo kaleeto waxyaabihii markaaseti aniga ah oga baahnaay. Soo dhawaada, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, hana naga iloobin like-ta iyo share-ta. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Marka hore dukaankaas soo galay, saa ujeediin waxyaabahan dhanaa ka cusub maadaama summer soo dhow yahay. Waxyaabaha waxay keenayaan guriga lagu organiseeyo. Dadkan summerka aada guryaha isaga nadiifiyaan, waxay bedelayaan, waxay kala totoosisanayaan. Marka waxyaabihii markaas weelashii wax lagu shubanayo oo kaleeto, talaajada wixii lagu organiseynaya, hada geedahan camal oo kafeega la sasaaro iyo mid caleentan, midka caleentaa soo gatay, waa ila arki doontiin insha Allah. Waa ujeediin waxyaabo oo markaas wixii organisanaya jikada oo dhan waay, talaajada ha ahaato, armaajooyin ha ahaato. Qeybtaasna qeybta nadaafada waa shaambada dharka, shaambada alaabta. Intana go-yaal sariir waa, go ma ahan, waa dekbed amaba geedka bustaha la geliyo, laakiin aniga go ahaana u isticmaalaa. Haddii sariir laba nafar kuu taalo, 200 200 hadaa soo qaadatid, kaali iska arag waaye, maasha Allah. Haddana si u qurux badan yihiin dharkoodana, kaali iska arag waaye. Summerkan waxaa buluug iyo cadaanka aada moodada ooga buuxa oo aan jeclahay, because wax badan oo waxaa arkay buluug iyo cad eh. Iyo kanna waa kii lastiigta oo asigana laga kormarinayo, laakiin hadaa ratid go ahaan inaad sariirta ugu firaashatid, keligiisaa soo gadan kartaa. Alaabahaneetina waxaa la dhahaa alaabta Gariiga, yani kambaniga Gariigyana, Gariiga laga keenaa, laakiin waxyaabaha Carabta u baahan tahay dhan waa inta ugu badan, sida baklaawaha, buskudkaas hadda buskud shokolaato waaye, warqa cinabka, xumus, waxyaabahaas dhan adiga iyo olilifo, sidoo kale basbaaska oo qalka iyo waxaas lagu radiyey. Wax badan oo markaaseeti iyaga waxay dhahaan waxaa iska leh Griigiana kambaniga ah. Kana cabitaankan midka karootada hadda ka hore barooweeyey, laakiin midkaneeti liinta iyo sanjabiisha hadda isticmaaloyaa. Carab badan oo waxaa ka arka oo dhahayaan jirka xeerta waxyaabahaas dhan wuu karidaa, caafimaadkana wuu fiican yahay. Liin iyo sanjabiil oo ka sameysan yahay, qiimihiisna waa €2.90. Sidoo kale kanna waa kii Gariiga ah idiin sheegay. Turkida cunto waxaa la dhahaa burek, dhexdiisa farmaajo ku jirto, waana sida xashxash camal, puff pastryga laga sameeyaa saa jeclahay. Waa Turkida cuntadooda iyo pizza Turki waaye, afar xabaa ku jirto saa ujeedeenbo, qiimahoodana macquul waaye. Sidaa ujeediin intana fiiri, waa meesha musqusha qaweyska, waxyaabihii la dhigay dhan kulli waa buluug iyo cadaan. Alaabo badan oo ka cusbaayeen, inkastoo aniga degdeg uu iigu jiray oo hal hal aan iigu soo duubin. Insha Allah isbuucyada soo socdo ayaa waxyaabo badan idinkaga soo duubi doonaa oo wax walbana si deganaan qiimihiisa wax walba. Kuwaana waa ujeediin weelasha sida digirta, baastada, wax walba ku shubi kartaa. Digsiyaala yaalo, xitaa qeyb kale boorka markaa galaya ku arkaya oo in eero ah, laakiin hal eero ah waana soo ilooba. Alxamdulilah, hadda gurigaa imaaday, wixii caleen guriga taalo waa soo bixiya ku dhahay, inkastoo qaar oo caadi ah aan weli ii taalo, laakiin inta ugu badan booska dhanaa ku dhahay firaaqo ii noqde. Saa ujeedin hadda caleemadii dhanaa inta soo dhidhigaa, qaar way furnaayeen, qaarna anaa furfuray siday kaamirada markaa duuwaayo iigu fududaato. Waa ujeediin hadda marka waxaa ila arkeysiin geedihii dhan oo markaas aan rabo inaan ku shubto. Waa kana geedkana soo gata. Ani geedkan marka hore waxaan umaleynaya box iska caadi ah oo maba soo fiirin, maadaama niisha waa degdegsana, laakiin maasha Allah waxaa lagu dhajiyaa armaajada oo dhexdeeda lagu dhajinayaa, sharootee wadataa, kulli baa arkeysiin. Hadda waa ujeediin qaybta gudaha soo raseeyay, laba sarad oo min afar afar xabaa ku yaalo, maasha Allah. Ana hadda kahor waa haysan jiray, laakiin mid dhaldhalaa haysan jiray. YouTube-keyga xataa waa soo geliyey oo Actionka in aan kasoo gado, maya, waxaan kasoo gado Vibraha, laakiin wuu iga jabay.
Kan waa ujeediin, hadda caleentii aa kusoo raseynaya, saa ujeediin qeybtaasa ka bilaabay. Spicy chai waaye. Kuwaas aada muu isticmaali. Marka wixii aada u isticmaalin gadaala marina, waxyaabaha aadka u isticmaalin horaa soo marina, sida shaahiyada caadiga ah. Badanaa anag shaaha caadiga zaa-id muu cabno, waxyaabaha oo dhirta iyo waxyaabaha sida u badan iyo heelka iyo waxyaabahaasidi. Hadda waa ujeediin, waa soo buuxiyey. Hadda armaajadii aa tirtirayaa. Sawirka waxaa ku sawiran in armaajada sharootada meeshaas mujeediin waxaa waay xaanshadaas gaduudanan ka fiiqa. Waa ujeediin, sharootadii dhalada ku dhegan. Waxaa ku qoran in aa 30 second aa ku heysid see si fiican ugu dhegto. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi maan. Waa ujeediin aan umaleynayaa wax walba xoogaa hal caleena inay si fiican gudaha u galin camal ila tahay. Soo wuu xirmi waaye, markaas waa toosiyey, haddana waa xiray. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Haddaad soo aragtiin alaabtaneeti, soo gata, soo gataani leeyahay. Qurux iyo sidoo kaleetane si oo maasha Allah meeshaasa ugu dhajiyey, xitaa armaajada iyo ayada inay isleedahay camal ah loo maleynayaa. Ka faa-iideysta, waa ujeediina umaleynaya. Fiiriya asxaabta, baakadaha dhan intaas fiiri, boos badan ay kaa buuxinayaan. Waxyaabaha organizingka aada iyo aada waxay muhiim ugu yihiin saan oo kale. Hadda fiiri, intaasoo qashin armaajada iigu jirta. Waa ujeediina umaleynayaa. Kartoonkile ana kusoo dhexriday, saasuu u egyahay meesha aagashanay. Kadib alaabaha kale, xataa waxyaabo gaagaabanna hoostiis waa geli kartaa, sida dhalooyinka camal. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Ka faa-iideysta. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin videogeena maanta. Haddii aad ka heshiin, like, share. Sidoo kaleeto haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, la wadaag ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan oo channelka u gaaro ayna uga faa-iideystaan. Sidoo kaleeto 25,000 wax yar ayaa nooga dhiman, 25,000na gaarsiiya. Intaanba idinkaana soo gaarsiiseen, intaan iyo inka badanne waa rajeyneynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Sidoo kale ra-yigiina qeybta commentiga iigu soo qora. Bisha barakeysa ee Ramadaana soo dhow. Allaahuma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaan wabaliqnaa Ramadaan, allaahuma aamiin. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.